Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Yuusuf, qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaan soo bilownay oo ahayd axsanu alqasas, Ilaahay uu ku tilmaamay qisooyinka midda ugu wanaagsan. Aabbihiisna uu yidhi: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kaydan. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaat lisaa'iliin, id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusba, inaa idan lafii dalaalin mubiin. Laqad kaana fii Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa waxaa ku sugan, wa ikhwatihi iyo walaalihiis, aayaatun cibrooyin iyo calaamaad, lisaa'iliina dadka weydiinaya qisadii Nebi Yuusuf waxaa ugu sugan cibro iyo waano dadka raba khabarkiisa inay ogaadaan. Waa khabar aada u cajiiba oo mutaysta in laga warramo. Laqad kaana fii Yuusufa, qisatu Yuusuf waxaa ku sugan, wa ikhwatihi iyo walaalihiis, aayaatun cibrooyin iyo muwaanooyin, lisaa'iliina dadka weydiinaya qisada Nebi Yuusuf. Qisadiiyo markaa bilowgeedii iyo sababta keentay Nebiyullaahi Yuusuf in la xasdo ayaa aayadaha noo caddaynayaan. Waxay tahay aabbahood Nebiyullaahi Yacquub waxay ogaadeen inuu Yuusuf ka jecel yahay oo had iyo jeer koolkoolinayo, had iyo jeer asagii maaragtay uu danaynayo. Ayagii halkaasaa marka ay ka qabsatay cuqdad. Waxay yidhahdeen: wiilkan aabbihii naga xigsaday waa inaan meesha ka wareejinaa. Id wakti ugu qiso ah qaaluu ay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf, la Yuusufu Yuusuf wa akhuuhu iyo walaalkiis asaga maaragtay ku baha, axabbu ilaa abiina, aabbahan waa naga jecel yahay, minaa annaga, wa naxnu cusbatun, annagu waxaaba nahay koox oo annaga 10 ah, iyaguna waa labo. Ina abaana, aabbaheen Yacquub, la fii dalaalin, wuxuu ku sugan yahay xaqiiqada arrinta waa ka fog yahay. Dalaalku Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa dhowr arrimood. Dalaal fi ddiin oo baadi Qur-aanku way u badan tahay aqlabka sida ah, walaqad adalla minkum jibilan kaiiran iyo aayaadka la midka ah. Dalla waa lumay. Dalla waxaa loo isticmaalaa qofku markuu ka jeesto ama ka leexdo xaqiiqat alamri, arrinta jirta oo ah waaqica jira. Marka aabbahan wuxuu leeyahay wuxuu maarata waaqicii jiray oo inaan carruurtiisii wada nahay, arrintaas wuxuu uga sugan yahay arrin aan fiicnayn markuu naga jeclaado labadooda annagoo dhan. Dalaalka waxaa loo isticmaalo oo kale alhalaag waalghayba, wax baaba'ay oo dhammaaday. Wa qaaluu aidaa dalalnaa fi lardi, dhulka markaan ku baaba'no oo ku lunno. Qoladii caabudaysay asnaamta markii ay badda tageen oo ay maaragtay Ilaahay keliya ay caabudeen, waxaa ka lumay oo ay waayeen oo baaba'ay wixii ay caabudi jireen, Ilaahay keliyay ku tacalluqeen. Wadalla canhu maa kaanuu yaftaruun, ayadana waa la mid, waa dalaal bimacnaa wax dhammaaday oo baaba'ay. Dalaalka marka hadda ay ku sheegayaan aabbahood waa midka ugu horeeya oo ah dalaal Ay ka wadaan addahaab can cilmi xaqiiqati alamri kamaa yenbagii, sida ay habbooneed arrinta jirta xaqiiqadeeda ayuu ka bayray aabbe. Markaasay ku tilmaameen dalaal. Gadaal waxay ka dhihi doonaan qaaluu tallaahi inaka la fii dalaalika alqadiim. Dalaalika alqadiim marka waxa waa ismoogeysiiskii hore oo ah wixii jiray inaad ka bayraysid, sidaas ka rabaan ayagu. Laakiin dalaalka qur-aanka u badan yahay addalaal fi ddiin oo dariiqii xaqa uu ka leexdo, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim, waddadaas uu ka bayro, khayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Daaliintaas waa dad lunsan oo xaqii ka leexday. Id qaaluu la Yuusufu wa akhuuhu, waxay yidhaahdeen Yuusuf iyo walaalkiis axabu ilaa abiina mina, aabbaheen annaga waa naga jecel yahay, wa naxnu cusbatun, annagu waxaaba nahay jamaaco, koox dhanoo tobanaan nahay, ina abaanaa aabbaheen la fii dalaalin mubiin, wuxuu ku sugan yahay xaqiiqatu lamri inuu ka bayray sidii jirtay oo dhabta ahayd oo dhammaanteen inuna wada jeclaada ah, arrintaas waa ka leexday. Marka sidee la yeelayaa? Xalaa la rabaa. Uqtuluu Yuusufa, ayagaa tashanaya, waxay yidhaahdeen Nebi Yuusuf dila, aw idraxuuhu ardan, ama dhul ku tuura, markaas yakhlu lakum, waxaa idiin bannaanaanaya oo idiin khaali noqonaya, idiin cidloobaya wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisii baa idinka idin gaar noqonaya. Wixii la kolkoolinaya ama la jeclaayay wejigiisi waa laga wareejiyey oo Yuusuf uu ahay. Wa takuunu waxaad ahaanaysiin min bacdihi, markaad dishaan ka bacdi, qowman saalixiin, dad wanaagsan baa noqonaysiin, oo waxay leeyihiin kollay dembigaa waa ka toobad keenaysiin, waa iska fiicnaa doontiin. Arrin dhacday. Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila, aw idraxuuhu ardan, ama dhul ku tuura, yakhlu lakum wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisa iyo maxabbadiisii baa idin gaar noqonaysa oo aada la khaali noqon doontiin haddaad dishaan ama aad dhul fog aad ku tuurtaan waa ka istaraaxaysaan. Wa takuunuu min bacdihi, bacda qatlihi, ama tuuritaankiisa dhul fog lagu tuuro, qowman baa noqonaysiin saalixiina wanaagsan. Dilkii marka iyo tuuritaanka dhul fog la geeyo, la musaafiriyo oo meel fog lagu soo tuuro, nin walaalkooda ayaa xoogaa ra'yi keenay. Wuxuu ku yidhi qaala qaa'ilun minhum, nin walaalihii ka mid ah wuxuu yidhi laa taqtuluu Yuusufa, walaalkiin Yuusuf ha dilinina. Haddii la dilo waxba meeshii dhib baa imaanaya, odaygii maaragtay xanuun kaloo ziyaado ah baa ku imaanaya, arrintaa ku fakarteen wax ka beddelan baa imaanaya. Yakhlu lakum wajhu abiikum ma imaanaysee. Wuxuu leey horta dilkaa la daayo. Maxaa lagu beddelay? Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun minhum, nin hadlo ayaga ka mid ah, laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilinina oo cadaawadu isa idi gaarsiin inaad dishaan. Wa alquuhu, waxaa ku tuurtaan fii khayaabati aljubbi, ceel mugdigiisa ku tuura. Jubbigu waa meesha salka ah ama qacriga hoose oo aan waxba laga arkayn, weliba ceelasha maaragtay aan aada loo isticmaalin oo gorofka ah aa lagu ridaa. Wa alquuhu, waxaa ku tuurtaan fii khayaabati aljubbi, ceelka mugdigiisa ku tuura. Yaltaqidhu, waxaa gurubsanaya oo qaadanaya bacdu sayaarati, dadka socotada ah oo safarayda qaarkood, in kuntum faaciliina, haddaad samaynaysiin in aad maaragtay ninkan wax ku samaysiin, arrintaa ku sameeya, yaa la dilin. Dilkiiu ninkaa marka ka ergeeyey oo uu yidhi yaan la dilin.
Ishaaradiis laakiin waxay noqotay waalquuhu fii ghayaabati aljubbi, ceel maaragtay mugdigiisa in la geliyo oo salka loo dhigo. Yaltaqidhu markaas ha qaato oo ha gurubsado bacdu sayaarati, dadka musaafiriinta socotada qaarkood. Marka dhibkiisii waa ka nasateen. In kuntum faaciliina, haddaad samaynaysiin waxa aa sheegteen. Arrin marka waxay ku kaceen aan fiicnayn oo dilkii laftigiisii, tan laftigeedu wax sahlan ma ahan. Qofkan looga tegay ceelkan gorofka ah, haddaan dad socotaaba imaanba ka warran oo uu meeshiisa ku baktiyo, intuu maaragtay ku rafaado, wax ka soo bixiyo waaye, waana dhalinyaro ah oo aan maaragtay tabar badan lahayn. Marka qadiicatu raxim iyo caasinimo waalid baa meesha ku kulansan, oo odagiina waa laga inkaarsaday, ayagiina walaalkood xoogaa maaragtay xumaan bay ku sameeyeen aan fiicnayn. Aabbihii asagiina waa kala geeyeen uu jeclaay. Marka xoogaa arrintaas marka meel ka dhac bay noqotay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa, aabbaheenow, maa laka, maxaa kugu wacan oo kugu dhacay, laa ta'mannaa calaa Yuusufa, Yuusuf maxaa noogu aamini la'dahay? Wa innaa annagu lahu Yuusuf la naasixuuna, daacad baaba u nahay annagu, nasteexo iyo wanaag baan la daba joognaa, adugu maxaa noogu aamini la'dahay oo aad golgolka ugu haysataa? Qaaluu waxay yidhaahdeen ilmo Yacquub yaa abaanaa, aabbow. Waxaa la rabaa si looga fujiyo odaga oo loo qaado oo meeshii lagu tashaday la geeyo. Odagii marka waa in la sasabaa oo laga maaragtay faramaroojiyaa. Yaa abaanaa, aabbow, maa laka, maxaa kugu dhacay, laa ta'mannaa calaa Yuusufa, oo Yuusuf aadan noogu aaminayn? Wa innaa anagu lahu Yuusuf la naasixuuna, waxaana dad u nasteexaynaya oo daacad u ah. Arsilhu macanaa, dir annaga maceenna, hana raaco, hadan berri, yartac, meelaha waxa maaragtay miraha iyo soo gurto. Ratciga asalkiisa waxaa loo isticmaalaa xoolaha waxay daaqaan, laakiin dadka laftigoodu geedaha iyo miro iyo waxbaa laga helaa baadiyaha oo la isticmaalaa. Arsilhu macanaa hadan, berri nala dir Yuusuf, yartac, maaragtay miraha ha gurto, wayalcab, hana nala ciyaaro. Gurigaa ninka meesha ku haysid oo maaragtay aad fariisisay ka bixi, nashaad iyo firfircooni iyo cayaar ha soo gasho. Hadan yartac wayalcab, ha soo maaragtay daaqo meelahaas miraha, hana ciyaaro. Wa innaa anagu lahu Yuusuf la xaafiduuna, dad ilaalinayaan nahay oo nalaguma soo dhowaan karo, waa dhowraynaa adiga daraadda, maadaama uu adiga kugu hayo yani laxajeclo. Qaala wuxuu yidhi Yacquub innii aniga la yaxsununii, waxaa imurug gelinaya, an tadhabuu bihi, inaad la tagtaan oo iga maqnaado murugaba i tahab. Wa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an ya'kulahu di'bu, yey inay cunto, wa antum canhu khaafiluun, adinkoo moog oo ciyaar iyo wax iskaga jira in yey ay cuntaan ka baqayaa. Waa xoogaa meeshaas waxay ka heleen talqiin iyo hadal maaragtay ay oday ka soo baxsaday, waa laga faa'iidaystay. Hadhow waa saasay ku andaco doonaan waxaa cunay yey, ilaa isagaaba ka baqayo sheegay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub innii layaxsununii an tadhabuu bihi, inaad la tagtaan way imurug gelinaysaa, oo inuu ifaaruqo oo aad tagtaan murug bay igelinaysaa. Maxabadiisa iyo maaragtay jacaylkiisa ku weyn, marka tegitaankaas uu aniga ifaaruqo waa murug. Waa khaafu, weliba waxaan ka cabsanayaa, An ya'kulahu di'bu, yey inay cunto. Di'bigu waa ay duureedka midka dadka u yaqaaniin, ama dadka qaarkood laga yaabo uubato in loo yaqaano, laakiin dhurwaa ma ahan di'bigu. Dhurwaagu waa dabuc luqada carabiga, di'bigu waa laakiin yey. Wa antum canhu khaafiluun, adinkoo moog in ay yeydu cuntaan ka cabsanaya, inaad ka mashquushaan oo markaas isagoo dagan la helo. Ayagoo marka u jawaabaya waa kan. Falamaa dahabuu bihi qaaluu, waxay yidhaahdeen: lain akalahu di'bu, yey hadday cunto, wa naxnu cusbatun, annagoo jamaaco iyo kooxa, inaa annagu idan markaas la khaasiruuna, dad waxaan nahay lagu khasaaraba, dad tacabkoodu khasaaray oo ba'ay baan nahay, annagoo 10 nin ah haddii nalaga dhex bixiyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen awlaadu Yacquub: lain akalahu di'bu, haddii yey ay cunto Yuusuf, wa naxnu cusbatun, annagoo kooxa, inaa annagu idan markaas la khaasiruuna, dad khasaaraan nahay oo walaalkood difaaci waayey. Falamaa oday baa laga qaada marka, farihiisaa laga bixiyey. Falamaa dahabuu bihi, biyuusuf, Yuusuf markay la tageen oo baadiyihii ay geeyeen, wa ajmacuu, oo ay go'aansadeen, an yajcaluuhu, inay yeelaan, fii khayaabati aljubbi, ceelkii mugdigiisii. Wa awxaynaa ilayhi, Allah wuxuu yidhi waa u waxyoonnay, ilayhi Yuusuf, latunabbi'annahum biamrihim haada, arrintan ay sameeyeen walaalaha waad uga warrami doontaa, wahum laa yashcuruun, ayagoon dareensanayn. Oo hadhow markuu boqor noqdo ayuu u sheegi doonaa oo uu dhihi doonaa sidaas iyo sidaas. Aayaadka noogu imaan doontaa sida uu dhihi doonaa hadhow. Falamaa dahabuu bihi, Yuusuf markay la tageen oo aabbihii ay ka wateen, wa ajmacuu, ay go'aansadeen oo ku ijmaaceen, an yajcaluuhu, inay yeelaan, fii khayaabati aljubbi, ceelkii mugdigiisii. Markii ay go'aansadeen oo ijmaac waa isku raaceen dhammaantood. Awxaynaa ilayhi, Yuusuf waa nin la doortay oo Ilaahay uu maaragtay ilaalinayo. Waxaan u waxyoonnay, awxaynaa ilayhi Yuusuf, latunabbi'annahum biamrihim haada, arrintan ay kugu sameeyeen waa u sheegi doontaa, wahum laa yashcuruun, ayagoon dareensanayn. Hadhow uu dhihi doonaa maaragtay wixii aa ku samayseen Yuusuf iyo walaalkiis. Wa jaaءuu abaahum cishaa'an yabkuun. Waa la wata marka wiilkii markii lala tegey oo ceelkii lagu riday, maalin weyn ma imaan karaan. Tuug sidiisa wuxuu ku soo gambadaa hameen u shaqaystaa. Wa jaa-uu abaahum, aabbahood bay u yimaadeen ilmo Yacquub, cishaa'an, wakhti cisho ah, yabkuuna, ayagoo oynaya. Waa la is oysiinaya, wiilkii baa maarata bahal cunay, awalna adiga saa sheegayey, waa indhaha ba saas la marsaday. Ilaa dadkan waxaa la rabaa wax odaga lagu siro oo lagu qanciyo. Wa jaa-uu abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an, wakhti cisho ah, yabkuuna, iyagoo oynaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahenow, innaa dahabnaa, annagu waa tagnay, nastabiqu, annagoo baratamayna oo tartamayna, kala ordayna, wa taraknaa Yuusufa cinda mataacinaa, Yuusuf waxaan uga tagnay alaabtii agteedii. Aawad soo til dhahayay hadan yartac wa yalcab, cayaartii aawa hadday cayaartii waa la waayey hadda, ilaa wax kiis kalaa yimid, cayaar ma jirto hadda. Odaga waxaaba looga wadaba inuu maaragtay mirahana soo gurto lana soo ciyaaro.
Alaabtaan u dhiibanaa la yidhi marka. Innaa dahabnaa nastabiqu, annagoo tartamayna oo ratamayna ayaan tagnay. Wa taraknaa Yuusufa, Yuusuf waxaan uga tagnay cinda mataacinaa, alaabteennii agteedii, dharkii aan u dhiibannay. Fa akalahu di'bu, yaydii aa sheegaysa waa cunaysa aad tidhi baa cunay, ilaa asaga afka u geliyey marka hore. Fa akalahu di'bu, yaygii baa maaragtay cuntay. Wamaa anta bimu'minin lanaa, mana noo rumaynaysid arrintaa aan kuu sheegnay, walow kunnaa saadiqiin, run ba aan sheegnay. Beenlow mogtahay had iyo jeer waa is jiraa, asaga laftigiisaa beenta ku dhacay oo waxay ka hormarinayaan warkoodii. Wamaa anta bimu'minin lanaa walow kunnaa saadiqiin bay iska hormariyeen. Wamaa anta bimu'minin lanaa, mana noo rumaynaysid, walow kunnaa saadiqiin, ama runba sheegno. Wa jaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib. Marka waa in la keenaa wax maaragtay beentii saacidaya. Waxaa la keenay marka qamiiskii Nebi Yuusuf oo maaragtay dhiig iyo wax leh, laakiin aan jeexnayn. Ayaduna marka calaamaad bay ka mid tahay, waa susbegto iyo lowth iyo calaamad inaan bahal cunin. Ila bahal hadduu wax cuno waa inuu cidiyaystaa oo qamiisku jeexnaadaa, wax jeexan meeshaa ma leh. Marka yeyda cunta ayadoo dulqaad badneeda, ayadoo mara ka jeexin inay hilibkiisa cunto. Wa jaa-uu calaa qamiisihi, qamiisi Yuusuf bay keeneen, bidamin kadibin, dhiig been ah isagoo marsan yahay. Waa iftarow. Jaa-uu calaa qamiisihi, qamiiskii Yuusuf bay la yimaadeen, bidamin kadibin, dhiig isagoo maaragtay uu marsan yahay. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, bal sawalat lakum anfusukum, naftiinna idiin qurxisay, amran, arrin oo inaad hadda ku masabidataan yey oo aad tirahdin yey baa cunay. Arrinkaas arrin jira ma ahan. Bal sawalat lakum anfusukum, nafaftiinnii baa waxay idiin qurxisay amran, talo. Fa sabrun jamiil, arrintaydu waxay tahay sabrun jamiil, sabar wanaagsan oo argagax iyo catow aan lahayn. Saasay noqotay, maxay saas u yeeshay? Haddaan saas yeeli lahaa ima leh. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, bas sheegasho ma leh. Fasabrun jamiil wallaahu almustacaan calaa maa tasifuun. Ilaahay baana laga kaalmaystaa waxa aad sifaynaysiin oo leedihiin yey baa cuntay. Hadalladan waxaa soo xigatay Caaisha radi allahu canha markii ifkiga lagu sameeyey, xataa Yacquub magacii baa u gooyey. Markaas waxay tihi abaa Yuusuf. Aniga markii aabbihii iyo hooyadii ay aragtay in aan waxba maaragtay looga dabcinayn, nebigiina maaragtay uu ka aamusay, waxyina uusan imaan, bay tiri fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Qofka muminkaa marka waa inuu halkaas uu magan galo. Fasabrun jamiil, fa amrii sabrun jamiil, aniga arrinkaygii taladaydu waxay tahay sabar qurxoon oo argagax iyo sheegasho aan lahayn. Wallaahu lmustacaan, Ilaahay baana laga kaalmaystaa, calaa maa tasifuun, waxa aad sheegaysaan oo sifaynaysaan oo beenta ah oo ah wiilkii waxaa cunayey arrinkaas. Wa jaa'at sayaaraة faarsaluu waaridahum faadlaa dalwah qaala yaa bushraa hada gulaamu waasaruuhu bidaacata wallahu caliimu bima yacmaluun. Markii caalkii ay ku rideen, ayaguna meeshay joogaan oo bal waxay maaragtay kaabiga u galeen wax yimaado meesha. Wa jaa'at waxaa timid sayaaratun socoto, fa arsaluu waxay direen socotadii safarayda ahay Waaridahum, midkoodii aroorayey. Fa adlaa, wuxuu sii daayoo raariciyey, dalwahu, wadaantiisii. Qaala, wuxuu yidhi markii uu wadaantii biyo ka sugayey ninkaa quruxda badan, wiilkaa yarkaa u arkay, yaa bushraa ama yaa bushraaya, laba qiro, alla bishaaradayda ayaa badana, waa maaragtay farax iyo bishaaro. Haadaa ghulaamun, waxaan xarigga ku dheggan waa wiil, wiil qurxoon. Meeshii aan wadaanta biyaha sugayey wiilkaa qurxoon baaba soo galay. Wa asaruuhu, waxay siraysteen awlaadu Yacquub, Yuusuf bay waxay ku siraysteen bidaacatan, ayagoo badeeco ka dhigtay oo waxay ka gadeen ninkan. Waxay yidhaahdeen ninkan waa addoon, marka naga gado. Wallaahu caliimun, alla waa mid ku cilmi badan, bimaa yacmaluuna, awlaadu Yacquub waxa ay sameeyeen, arrintaas ay gaareen Ilaahay baa ka warqaba oo aqoon iyo cilmi u leh. Wa jaa'at sayaaratun, waxaa timid oo Ilaahay u soo kaxeeyey sayaara, socoto safarey ah. Fa arsaluu, waxay direen sayaaradii, waaridahum. Sayaara hadda soo baabuurka lama yidhaahdo, wax socdo waa mogta, laakiin hadda waxaa laga wadaa dadkan safarka ah baa sayaara laga wadaa, dad socotaa timid. Fa arsaluu waaridahum, midkoodii aroorayay bay direen. Fa adlaa dalwahu, wadaantiisii buu ceelka u raariciyo ku sii daayey isagoo biyo raba inuu helo. Qaala, wuxuu yidhi, yaa bushraa, bishaaradaydiyey, farax iyo wanaag iyo bagaanbag. Haadaa ghulaamun, waxaan xarigga ku dheggan waa maaragtay wiil. Wa asaruuhu, kuwii sayaarada ahay waxay siraysteen bidaacatan, oo dadkan hadda ceelka yimid gruub kalaa la socdo oo soo dirsaday, ayagii laftigooda ka qarsaday oo waxay leeyihiin ninkaan dadaa noo soo dhiibtay oo aan maaragtay u geynaynaa. Asaruuhu marka waa siraysteen oo waa qarsadeen waaridiintii ceelka yimid bidaacatan, isagoo bidaaco ah, badeeco ayay maaragtay siraysteen. Ama waxaa laga wadaa asaruuhu bidaacatan waa ikhwatu Yuusuf, saasuuna macnuhu dhow yahay, wallahu aclam. Asaruuhu bidaacatan, awlaadu Yacquub Nebi Yuusuf bay siraysteen oo qarsadeen bidaacatan, isagoo badeeco ah, oo arrintiisii bay qariyeen. Walaalihii ayaa maaragtay waxay ku heshiiyeen in ay gataan oo sidaasay u siraysteen. Wallaahu caliimun bimaa yacmaluun, alla waa mid ku cilmi badan waxa ay sameeyeen ikhwatu Yuusuf, iibsiga iyo waxaan ay ku sameeyeen. Waxaa marka loo keenaya Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisa. Nebiyullaahi Yuusuf waa la dhibay oo dadkii dadka u xigaa dhibay oo walaalihii la dhashay. Nabigeenana calayhi isalaatu wasalaam xigtadiisii baa dhibtay isagana oo maarata dacwadii uu ka faafin waayey. Marka waa sarbeeb iyo tacriid qisada waxaa loo keenay calaamad inay tahay dhibkan inuu jiray oo horay maaragtay ambiyada loo dhibi jiray, caaqibada iyo ciribta dambena ayagu ay yeelanayaan. Sida Nebi Yuusuf waxa uu dhib maray ceelka lagu riday waa mixnadii koobaad, gadashada la gatay waa midii labaad, hadhow haddana maaragtay xabsiga la geliyo iyo masabidka lagu sameeyey, intaasoo maaragtay dhibaato iyo imtixaan ayaa soo maray. Aakhirkiina wuxuu noqday in uu maaragtay meeshii dhanba asagu xukumo. Wa sharawhu, way iibsadeen ikhwatu Yuusuf hu Yuusuf bihamanin baksin, lacag yar bay ku iibsadeen, daraahima dirhamyaal bay ku iibsadeen macduudatin la tiriyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen fiihi Nebi Yuusuf min azaahidiina, Dadka ka tegey oon wax qiima usan la lahayn. Zuhdiga waxaa la yidhahaa adduunyada qofka hadduu iskaga tago usan u aaba yeelin, aabayaal iyo qiimo uma yeelin. Sharawhu way iibsadeen Nebi Yuusuf walaalihiis bihamanin baksin, lacag yar bay ku iibsadeen oo jaban, daraahima bay ku iibsadeen macduudatin la tiriyey. Waa nin dhanoo qiimo leh, addoon baa laga dhigtay, lacag yar baa la siistay. Wa kaanuu fiihi min azaahidiin, waxayna ahaayeen Nebi Yuusuf kuwa ka zaahida oo maaragtay aan wax raqbo iyo jacayl iyo walaaltinimo aysan u hayn. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mahwaahu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan wakadalika makkannaa liyuusufa fi alardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiid wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Waa laga gudbay walaalihii marka markay gateen dadkii socotada ahay baa geeye Masar. Masar bay waxay ka iibsadeen Nebiyullaahi Yuusuf dib mar labaad. Kii marka iibsaday oo nin madax ah ayaa haweentiisii la dardaarmaya oo wuxuu leeyahay ninkan si addoonnimaha kula dhaqmin, karaamee meesha aad dejinaysid iyo sidaa ula dhaqmaysid, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco ama aan wiil ka dhiganno. Wa qaala wuxuu yidhi alladii midka ishtaraahu Nebi Yuusuf iibsaday min Misra ka iibsaday Masar limra'atii xaaskiisii wuxuu ku yidhi akrimii karaamee oo maamuus mahwaahu ninkan degitaankiisa meesha aan dejiyey ku karaamee, casaa waxaa la arkaa an yanfacanaa inuu waxna taro aw natakhidahu waladan ama ilmo aan ka dhigano. Ninkaa marka nin qiimo leh oo sharaf leh sidiisii ula dhaqan, si addoonnimaha ula dhaqmin. Qaala wuxuu yidhi alladii midka ishtaraahu iibsaday min Misra limra'atihi haweentiisii wuxuu ku yidhi oo kula dardaarmay akrimii mahwaahu karaamee oo maamuus mahwaahu meesha aad dejisa ninkan, casaa an yanfacanaa inuu waxna taraa suuragala aw natakhidahu waladan ama aan ilmo ka dhiganno, inuusan ilmo lahayna suuragala. Wakadalika makannaa liyuusufa fi alardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiid. Kadalika kamaa makannaa, sida maaragtay aan uga badbaadinay dhibkii loo geysanayay dilkii, ayaan makannaa liyuusufa Nebi Yuusuf waxaan u suuro gelinay fi lardi dhulkii Masar baan u suuro gelinay oo asagiyaa markii dambe madax looga dhigay. Walinucallimahu inaan barno min ta'wiili alaxaadiid sheekooyinka iyo ru'yooyinka tacbiirkooda inuu fasiro. Wallaahu alle khaalibun calaa amrihi, taladiisa alla asaga ku adkaanaya oo wixii alla uu doono cid celi karta ma leh, wax ka mancin kara ama maaragtay bedeli kara ma leh. Wakadalika sidaas aan maaragtay dilkii uga badbaadinay ayaan makannaa liyuusufa fi lardi, Nebi Yuusuf dhulkii baan makaninay oo u suuro gelinay oo gacanta u gelinay. Sidaa marka waxaan u yeelnay walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiid inaan barno sheekooyinka tafsiirkooda iyo ru'yooyinka cabiritaankooda. Wallaahu khaalibun calaa amrihi, alle amarkiisa iyo taladiisa asagaa ku adkaanaya, ku khaalib noqonaya. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badidood sidaa ma oga alla inuu khaalib u yahay arrinkiisa siduu doono yeelaya. Xikmada Ilaahay oo khalqigiisa iyo sida ugu naxariisanayo ama waxa uu doonayo Ilaahay maaragtay inuu sidaa yeelayo dadka badidood ma oga. Walamaa balaqa Nebi Yuusuf markuu gaaray ashuddahu, xoogaabidiisii, caqligiisii markuu kaamil noqday oo uu dhammaystirmay, aataynaahu waxaan siinay xukman, talo ayaan siinay, wa cilman iyo aqoon. Xikmadu waa aqoon iyo dheeraad. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran. Cilmi iyo waxaa layskugu daray maaragtay xikmad iyo murti baa la siiyey. Walamaa balaga ashuddahu, Nebi Yuusuf markuu gaaray xoogaabidiisii iyo kaamilnimadiisii, aataynaahu xukman wa cilman, waxaan siinay xikmad iyo cilmi. Nebinimo ayaa la siiyey iyo boqortooyo. Wakadalika najzi lmuxsiniin, keligiis ma ahane cid kasta oo wanaag samaysa sidaas baan u abaalmarinayna. Kadalika najzi almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya camalkooda oo daacada Ilaahay iyo ay ku jirto ikhlaas, sidaasaan u abaalmarinaynaa. Nebi Yuusuf aan ku abaalmarinay. Haweentii hadda nin waxaa la jooga cajaa'ib ah. Nebi Yuusufna waxay axaadiisu sheegeen qurux badan Ilaahay inuu siiyey oo dadka yacnii ugu qurxoon inuu ahaay. Walidaalika waxaa noo imaan doonta haweenkii kale inay u garaabeen haweentii boqorka oo yidhaahdeen: "Maa haadaa basharan, in haada ilaa malakun kariim." Malag waxay u yaqaaneen, wixii qurxoon oo dhan malag bay u saarinayeen, maxaa yeele malaa'ig lama arko. Waxaa xunna shaydaan baa loo saaray oo fool xun waa shaydaan baa la leeyahay waxaan, laakiin waxa wanaagsan waa malag. Kan bini aadamba maahana yidhahdeen, waa malag. Quruxdiis intay la yaabeen gacmihiis ka jarjaray. Haweentii marka damac baa galay oo boqorka. Waraawadatu waxaa jeclaatay oo dalabtay Nebi Yuusuf allatii haweentii huwa Nebi Yuusuf fii beytihaa gurigeeda uu joogay, can nafsihi, naftiisa ayay ka doontay oo asagii bay rabootay. Wa khallaqat alabwaaba, albaabadiina waa soo xirtay oo gurigu lahaay. Wa qaalad waxay tidhi: "Hayta laka, iskaam kaale." Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: "Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay waxaa wadid iyo xumaanta." Ilaa waa u jeedaa haweentan inay dhar dhigatay oo albaabadii soo xirtay. Innahu ninkan aniga boqorka ah Rabbii waa aniga midka i dhaqaalaynayey oo i barbaarinayey. Axsana wuxuu wanaajiyey mahwaaya, ilaa akrimii mahwaahu aan soo marnay, deegaankayga isagaa wanaajiyey. Innahu laa yuflixu aalimuun, dadka daalimiinta ah oo maaragtay dabamarada sameeya oo dadkii ixsaanka u sameeyey gacan dhaafa ma liibaanana ma falaaxaan. Sidaasuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waraawadatu, Nebi Yuusuf waxaa dalabtay allatii haweentii huwa Nebi Yuusuf fii beytiha gurigeeda uu joogay, can nafsihi, nafsadiisa ayay ka dalabtay. Waghallaqat alabwaaba, albaabadii gurigana waa soo xirtay. Intay kolley iyadu ishabaysay oo ay maaragtay soo qurxisay ee albaabadii soo xirtay, markaasay u yeertay oo qaalad waxay tidhi: "Hayta laka, kaalay iskaan." Qaala wuxuu yidhi: "Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay." Waa xadiiskii ayuu ku dhaboobayaa ahaay toddobada qof oo Ilaahay hooskiisa harsanaysa waxaa ku jiray warajulun dacatu imra'atun daatu mansibin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Haweeney Jamaal iyo mansab leh sida maaragtay haweentan oo kale ay tiri kaale xumaan igu samee, oo uu yidhi anugu Ilahay ka cabsanay, inii akhaafu Allah, waa macaad Allah, Ilahay buu ka magan galay waxaas xun. Inahu Rabbii Ninkan boqorka ah waa aniga kii dhaqaalaynayey, Rabbigu waa muxsin. Waxaa kaloo tafsiir kaloo jira inahu Rabbii, rabbi in lagu wadaba, inahu Rabbii, Allahaygii, axsana mahwaaya, dejintaydu wanaajiyey Alle oo wuxuu isiiyey xikmad iyo maaragtay cilmi. Inahu laa yuflixu daalimuun, daalumiinta ma liibaanaan. Tafsiirkaasna waa jiraa, laakiin haddii lagu wado midaan siyaaqa uu ku socday, rabbi bimacnaa Sayid waa loo isticmaalaa, almurabbi qofka wax hagaajiya ninkeedii marka waa loo isticmaali karaa, waa tafsiir jira. Inahu laa yuflixu daalimuun, sidaasuu marka u cudur daartay, macaada allaah inahu Rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu daalimuun. Intaasuu isdaba dhigo jumlo oo uu leeyahay anigu maaragtay arrinkaas yani Ilaahay baan ka magan galay ninkii boqorka ahay wanaagga ii sameeyey inaan xaaskiisii xumaan ku sameeyo. Walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi kadalika linasrifa canhu الsuu'a walfaxshaa'a inahu min cibaadina almukhlasiin aw almukhlisiin. Aayaddan hamiga la sheegay oo haweentu ay hamisay iyo hamiga Nebi Yuusuf, daahirka aayadda waxaa loo malayn karaa ama loo fahmi karaa haweentu waxa ay hamisay oo faaxishada ah oo guryaha u soo xiratay albaabadeeda in Nebi Yuusuf asna uu hamiyey, wahama biha, sidaasaa loo fahmi karaa. Laakiin sidaas ma ahan, Qur-aankuna waa beri yeelay oo waxaana tusinaya shahaadooyin baraa'ada Nebi Yuusuf lagu tilmaamayo. Midda koobaad waxay tahay Nebi Yuusuf isaga laftiisaa wuxuu yidhi macaada allaah inahu Rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu daalimuun. Haweenta laftigeedu waxay markii dambe qiratay in ay tiri walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsama, anaa naftiisa ka doonay laakiin waa diiday. Waa markii dambe oo arrintii ay caddaatay. Alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min asaadiqiin, taasna waa tusinaysaa. Ninkii laftigiisii wuxuu yidhi inahu min kaydi kuna ina kayda kuna cadiim Yuusufu acrid can haada wastakfirii lidanbiki. Ayada wuxuu leeyahay dembi dhaaf la imaw, sabeen iyo xaal waa inaad bixisaa oo aniga iyo ninkan ama sabidatay arrintaad waa caddahay. Shaahidkii wa shahida shaahidun min ahlihaa in kaana qamiisuhu quda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin wain kaana qamiisuhu quda min duburin. Taasna waa shahaadadii Ilaahay shahaadadiisa oo inuu beri yahay. Kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa'a inahu min cibaadina almukhlasiin, waa Ilaahay beri yeelay. Afar marka arrimood baa iskugu tagtay oo baraa'adiisa tilmaamaysa. Maxaa laga wadaa marka hamigan oo la sheegay? Ibliis laftigiisa waa ku jiraa, wuxuu yidhi fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwaas uma dhowaan karo, waana lagu sheegay inahu min cibaadina almukhlasiin Nebi Yuusuf. Hamigan marka uu hamiyey maxaa laga wadaa? Waxa ugu fiican tafsiirka ah oo uu doortay Abu Xayaan nin la yidhaahdo oo ka mida mufasiriinta, tafsiirka uu dhihi doono lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi walaqad hamat bihi, haweentii waxay hamisay Nebi Yuusuf, ayadu waa caddahay inay xumaan doon tahay, albaabadii u xiratay.
Walaqad hamad bihi, way hamisay ayadu, wa hama bihaa, asaguna waa hamiyey, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Hamigiisa marka asaga wuxuu ku xiran yahay lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigiis burhaantiisa hadduusan arki lahayn hama biha, laakiin ma hamin asagu waxbana. Tafsiirkaasa ugu fiican, maba hamin asagu oo hamigiisa waxaa la yidhi lowlaa, jawaabtii baa la jara marka, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigiis burhaankiisa hadduusan arkin hama biha, wuu hami lahay, laakiin hadda burhaankii alle mar hadduu arkay maba haminba oo wax hamiya kama dhicin. Tafsiirkaasa ugu fiican. Haddii la yidhaahdo waa hamiyey, hami dabiiciyaa jira oo aan dembi ahayn. Qofka fitradiisa iyo markuu sooman yahay biyo sooma hamin karo, biyo macaan iyo hadduu meel ku arko ama cunto waa haminayaa, mana afurin sooma. Dabeecadda oo maaragtay bini aadanka wax waa hamisaa. Xadiiskii waa kii ahaay waman hama bisayi'atin falam yacmalhaa kutibat lahu xasana. Qofkii sayi'a hamiya laakiin aan samayn oo ilaahay dartiisa kaga daaya, waxaa loo qoraya hal xasano. Ee lafteedu waa jirtaa, waxaa qalbiga qofka uga soo dhaca oo ku yimaada hamigaas looma qabanayo. Hadduu ilaahay dartiisa uga tago iska daayo waxba looma haysto. Isaga wuxuuba yidhi macaada Allaahi, ilahay buu ka magan galab. Walaqad hamad bihi, haweentii way hamisay Nebi Yuusuf. Qaar waxay leeyihiin hamad bihi markii uu diiday oo albaabadii soo xiratay ayay la dagaalantay, marka xagxagatay oo inay maaragtay balkhasabto. Waxay hamisay marka inay garaacdo oo ay ku dhegto, ku qayliso. Wa hama biha, asna waa iska difaacay, difaaceedii ayuu hamiyey. Laakiin tafaasiirta xoogaa sii gashay oo ambiyada cismadooda wax u dhibi karta, taas waa in la iska ilaaliya. Qisaskaas dadku waa inaysan marna maskaxdooda soo gelin. Nebi Yuusufa hamiyey oo maaragtay Yacquub waxarka gacanta qaniinaya oo markaasuu saas iyo waxaas waa sheeko aan jirin, sheeko baraley ah. Waa qur-aankana tusinaya inuu beri yahay. Walaqad hamad bihi, haweentii way hamisay. Wa hama bihaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbi burhaankiisa hadduusan arkin wuu hami lahay, laakiin maba hamin. Kadaalika sidaas aan xumaanta iyo maaragtay dilkii uga sarfinay baa linasrifa canhu suu'a, xumaanta ayaan ka celinaynaa, ka jeedinaynaa, ka sarfinaynaa, walfaxshaaa iyo xumada iyo zinada. Inahu Nebi Yuusuf min cibaadina almukhlasiin, addoommadeenna la saafi yeelay oo la doortuu ka mid yahay, ama almukhlisiina ee asagu daacadda ah oo Ilaahay camalkiisa u barax tiray. Almukhlasiin waa ismu mafcuul, almukhlisiina waa ismu faacil, labadaba marka laba qiraw. Kadaalika sidaas aan xumaanta uga leexinay baan linasrifa canhu suu'a, sidii burhaanka marka loo tusiyey oo maarata looga jeediyey baan linasrifa canhu suu'a, xumaanta uga leexinaynaa, walfaxshaa'a iyo waxa foosha xun, yani arrimihiisoo dhan. Inahu Nebi Yuusuf min cibaadina, addoommadeena uu ka mid yahay, almukhlasiina ee la doortay oo ikhlaaska iyo wanaagga iyo tahaarada iyo nadiifnimada lagu doortay. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Wastabaqaa, labadoodii waxay u kala tartameen albaaba, irdihii. Markuu xumaantii ay rabtay uu diiday, waa ka cararay, ayadina waa ka soo daba oroday. Marka istabaqaa, marka waxay u baratameen oo u tartameen albaaba, albaabkii xirnaay. Asaguna wuxuu rabaa inuu ka baxsado, ka cararo, albaabka iska furo. Iyaduna waxay rabtaa inaan sirtu kashifminoo ay soo celiso oo ay bal uun war iyo wax ku daydo. Wastabaqaa, Nebi Yuusuf iyo haweentii waxay u kala ordeen albaaba, albaabkii. Waqadad, waxay dilaacisay ama tariiqday, qamiisahu, qamiiskiisii bay dilaacisay, min duburin, xagga dambe ayay ka dilaacisay oo gacantay ku soo dhegtay, gacanteeday qamiiskii ku soo jartay. Qadad, waxay dilaacisay, qamiisahu, Nebi Yuusuf qamiiskiisii, min duburin, xagga dambe ayay ka jeexday. Wa alfayaa, waxay heleen labadoodii, sayidahaa, ninkii boqorka ahay, ladal baabi, albaabka agtiisii baa laga arkay. Ninkii un shaqadii un ka yimid oo gurigii yimid albaabkii. Wa alfayaa sayidahaa, alfaa waa wajada, inahum alfow aabbaa'ahum daaliin. Alfayaa, waxay heleen, sayidahaa, sayidkeedii, ninkii boqorka ahay, ladal baabi, albaabka agtiisa ayay ka heleen. Markaasay uga hormartay haween. Hadda maaragtay waa badan tahay fitnadooda iyo kaydkooda. Qaalad, waxay tidhi intuusan Nebi Yuusuf hadlin: maa jazaau man, qof abaalmarintiisu maxay tahay, araada biahlika suu'an, reerkaaga xumaan la doonay, ilaa an yusjana, in la xabiso moogiye, aw cadaabun aliim, ama la cadaabo. Asagiiba tala kama sugin iyo inuu go'aan gaaro, ha la xabiso iyo ha la dilo iyo waxaasba, ayadiiabaa xugun soo saartaba. Qaalad, waxay tidhi: maa jazaau man, qof abaalmarintiisu maxay tahay, araada, qofkaasoo doonay, biahlika, reerkaaga, suu'an, xumaan, ilaa an yusjana, in maaragtay la xabiso moogiye, aw cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badan lagu rido. Ninkan waxay leedahay maaragtay waa kufsaday, xumaanuu ila doonay, waa kana hadda waa baxsad. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, waa isdifaacayaa: hiya, ayadaa, raawadatnii can nafsii, nafteyda ayadaa iga doontay oo iga dalabtay. Hiya raawadatnii wa raawadatu alatii huwa fii beytiha, raawada dalab. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: hiya, ayadaa, raawadatnii can nafsii, nafteyda ayadaa iga dalabtay. Wa shahida, waxaa markhaati furay, shaahidun, mid markhaati fura, min ahlihaa, haweenta reerkeeda ka mid ah, ilmo yar oo shaahidu Yuusuf lagu tilmaamay. Shaahidkii marka waa kan, wuxuu yidhi: in kaana qamiisuhu, Nebi Yuusuf qamiiskiisu haddii uu yahay, qudda, mid laga dilaaciyo, laga jeexay, min qubulin, xagga hore, fasadaqad, ayadaa run sheegtay, wa huwa Yuusufna min alkaadibiin, beenalayaashu ka mid yahay. Wain kaana qamiisuhu, qamiiskiisa haddii uu yahay Nebi Yuusuf, qudda, mid laga dilaaciyo, min duburin, xagga gadaalo dambe, fakadabad, ayadaa been sheegtay, wa huwa min asaadiqiin, Nebi Yuusufna wuxuu ka mid yahay dadka runta sheegay. Gartii waxaa qaaday shaahidka. Ninkii boqorka markaa u jeeda xaaladda. Falamaa ra'aa qamiisahu, ninkii boqorkaa markuu arkay qamiiskii Nebi Yuusuf, qudda, in laga dilaaciyey, min duburin, xagga dambe, qaala, wuxuu yidhi boqorkii: innahu min kaydi kunna, khatashiinna iyo dhagartiinna iyo shirqoolkiinna haween uu ka mid yahay. Ina kayda kunna cadiim, shirqoolkiinna iyo dhagartiinnu iyo hagarsigiinnu waa weyn yahay. Ina kayda shaydaani kaana daciifan aleh, haweenkana ina kayda shaydaani, ina kayda kuna cadiim, ayagaa shaydaankii ka sitaba had oo ka weynaaday xagga makriga iyo dhagarta. Ayadoo maaragtay aan waxba lagu samayn ay ooyin iska keenaysaa oo barooranaysaa oo dhulka isku dhifanaysaa, ay leedahay waa lay kufsaday, saana lay yeelay, waxaana laygu sameeyey, ninkaana maaragtay iga gardarnaay, ummaddii isku kicinaysa. Yatadallamna wahuna daalimaat, ayagoo dulmi samaynaysay ee dulmi iska muujinaysaa, ayadoo maaragtay aan waxba jirinay ooyin iska keenaysaa, wahaakada. Qaala hiya raawadatnii can nafsii washahida shaahidu min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin, xagga hore haddii uu ka dilaacsan yahay, fasadaqad, ayadaa run sheegtay, wa huwa min alkaadibiin, Asaguna beenaalayaashuu ka mid yahay Nebi Yuusuf. Wain kaana qamiisuhu, Nebi Yuusuf qamiiskiisu, qudda mid laga dilaaciye hadduu yahay, min duburin, xagga dambe, fakadabad, ayadaa beenley ah. Wa huwa Nebi Yuusuf min asaadiqiin ayuu ka mid yahay. Marka waa ujeedaa isagoo sii cararaya qamiiskii gadaal looga dhegay, gadaaluu ka jeexan yahay, marka waa muuqataa. Falamaa ra'aa qamiisahu, ninkii markuu arkay qamiiskii Nebi Yuusuf qudda in laga tariiqo, laga dilaaciyo, min duburin, xagga dambe, oo dhabtii ay la gaaray, qaala wuxuu yidhi: innahu min kaydi kunna, masabidkan iyo arrinkaanu kaydkiinuu ka mid yahay. Ina kayda kunna cadiim, kaydkiinna iyo makrigiinna iyo shirqoolkiinnu waa weyn yahay. Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, acrid can haada, ceebaa meesha ka dhacdaye, haweentii boqorka waa ceebaysan tahay. Marka wuxuu leey: acrid can haada, arrinkan ka jeeso oo qofna ha u sheegin. Ayadii ula hadla, wuxuu yidhi: wastakfirii lidanbiki, adiguna dembigaagii maaragtay dhaafitaan weydiiso, wixii kaa dhacay oo maaragtay aada samaysay. Istakfirii, dembi dhaaf weydiiso, lidanbiki, inaki adigu kunti waxaad ahaatay min alkhaati'iina, kuwa gafay a ka mid tahay. Sabeen xira lagaa rabaa iyo xaal inaa xaal marisid. Wa qaala niswatun, wallahu aclam.